Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, odayaasha dhaqanka ee qiimiga badan, ururweynaha haweenka, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, marti sharafka guud ahaan, waxaan idinku salaama salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan ka mahad celinayaa wacihii aada ajiibteen ee aada iga aqbasheen soona xaadirteen xafladdan loogu talagalay inaan ku caddeeyo murashaxnimadayda in aan u taaganahay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle 4ta sane ee soo socota. Waxaan rabaa inaan guud ahaan u mahad celiyo bulshaweynta ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle sida wanaagsan ee kala hirka lahayn ay noola shaqaysa 4tii sane lasoo dhaafay, waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo waxa igu dhaliyey inaan noqdo murashax u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle 4ta sane soo socoto. Sidaad og tihiinba, aasaaskii Hirshabeelle wax badan ayaa laga soo maray. Waxaan ka mid ahay labadii guddoomiye ee saxiixday labadan gobol in la isku daraan ka mid ahay. Waxaa ii dheeray gogoshii aan dhignay anigoo kaashanayo bulshaweynta gobolka Shabeellada Dhexe. Si qurux badan ayaa 9 bilood dadkaas lagu martigeliyey, hadday amnigi tahay iyo hadday martigelin tahayba intaba waxaa xoogga ugu badan iyo wakhtiga ugu badan geliyay bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Si qurux badan ayayna ku aas-aasantay Hirshabeelle, waad ogeedeen, idoon haba yaraatee wax dhibaataa ka dhicin ayaa 9 bilood maamulkaas loo fadhiyey. Waxaana ka soo baxay labadii gobol magacoodii oo loosku diray oo la yidhaahdo Hirshabeelle. Allah ayaa mahaddaas iska lahay si nabadgelyaa loogu dhameeyey, gaar ahaana ummadda ku nool gobolkan waa uga mahad celinaa gogashay dhigeen. Ummadda ku nool gobolka Hiiraanna waa iyagana uga mahad celinaya aqbalaadda ay aqbaleen inay gogashaas ka soo qayb galaan. 4 sano ayaa dhammaatay. 4taas sano waa hubaa waxaa la leeyahay ama dadku isdhihi karaan wax badan oo la filaayay lama qabanin, daruufo badanaa jiray oo dhinac waliba leh oo nagu gadaamnaay. Haddana waxaan ku dadaalnay, gaar ahaanna anugu aan ku dadaalay, in laysku hayo Hirshabeelle oo ayna kala tegin xaalad kastee lagu sugan yahayba. Waxaan ku dadaalaynay sidaan isugu hay lahayn. Xaqiiqdii waxaanu soo marnay dhib badan oo daruuf amni iyo daruuf dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba waa loogu dulqaatay si magacaas u midaysnaa lahay, si ummaddan rajadeeda ay u sii jiri lahayd ayaan ugu dadaalaynay. Waa ka mahad celinaa cid kastee gacan ka geysata arrintaas, wadajirkaas iyo sidii hore loogu soco lahayba. Waxaad ogtihiin anugu madaxweyne ku-xigeenaan inta ka ahay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Ummaddu waxay is leedahay, war Cali 4tii sano waa joogay, juuqdiisna lama maqlay, maxaa jiro? Aniga waxaan u hadli waayey, haddii aan hadlo madaxweyne ku-xigeenaan ahaaye, hal maalin anugu meedihin intay kama hadlin anigoo khilaafayo madaxweynayaashii soo maray Hirshabeelle. Ujeedkaan ka lahayna inaan qanacsanaan raalli ahay saacad waliba ma ahayne, waxaan ilaalinayay in bulshadan dhegaheeda ay ku soo dhacaan wax uu dhimaayo ama dadka labada gobol ku nool ay ku kala tegi karaan ayaan ilaalinayay. Wax walba xaalad kasta aan la kulmana waa ku safri jiray. Inaad sidaas ogaatiin aan rabaa. Waxaa igu dhaliyey dad badanoo waxaan arkay damac siyaasadeed ku jiroo rabo hoggaanka Hirshabeelle inay hoggaamiyaan, wax xog ogaalan aan ka haysan, wax talaana aan ka aqaanin, ama wax xoga aan ka haysan, wax talaana aan hore uga geysanin, laakiin damacooda uu yahay damac siyaasadeed. Waxaa igu kallifay marka, Soomaalidu waxay tiraa xog ogaala xaajo fale. Caliyow, wax badan aad og tahay, meel kastee gaab iska jiray, meel kastee wax ka qalloocnayna waad ogeeday, ee 4tan sano haddii aad hesho go'aanka ugu dambeeyo wax badan aad qaban kartaa, ee issharax. Waxa igu keenay ka mid aheed inaan issharaxo. Waxaa kaloo ka mid ahay inaan isu soo sharaxo, sidaad haddaba arkayseen bulshada qaybaheeda kala duwan.
Talooyinka ay soo jeedinaayeen oy guud ahaan u soo jeedinaayeen Hirshabeelle, gaar ahaana xildhibaanada, anigana iyagaa ii soo jeedinaayey: war Caliyow, issharax, wax badanaad Hirshabeelle ka og tahay, wax badanaad isku haysay, wax badanaad ka nabadoonaysay, tiirku isku hayaad aheede. Waxaan kugula tali lahayn qof cusubo meelay wax ka bilowda aan aqaanin, afar kaley dib noogala dhaceehe, meeshay wax joogaan adigaa oga, issharaxna. Talooyin ka timid bulshada Hirshabeelle ay aheede, taladaasaa igu dhalisay. Aad iyo aadaan u mahad celinaa guud ahaan bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aniga qorshahayga siyaasadeed iyo waxaan 4ta sano ee soo socota, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ka damacsanahay maalinta Talaadada aan baarlamaanka oo dhammaystiran hortiisa ka jeedi doonaa iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyagoo xaadira. Laakiin ujeeddada maanta aan halkaan u imid ama xafladdan loo qabtay inaan ku dhawaaqo inaan ahay murashax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle 4ta sano ee soo socoto ayay ujeeddadu heeday. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qorshaha siyaasadeedna maalinta Talaadada ayaan soo jeedinaa iyo Hirshabeelle cusub wixii aan ka rabo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, gudoomiyaha degmada Jowhar, duubabka, doonada, siyaasiyiinta kale, haweenka, dhalinyarada, bahda miidiyaha, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf gaaraya oo qiimana iigu fadhiso inaan kasoo qayb galo amba aan u imaado ku dhawaaqista musharax madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan marka aanan badin musharax Cali Guudlaawe Xuseen anigoo si fiican noo garanaya, idinkana si fiican aad u garanaysiin. Siyaasaddana sideeda waa laba shay: amba waxaa la iibsadaa ugub qof aadan aqoonin wax kaaga soo baxayo, amba waxaa la ma taqaannaa la doortaa amba la qiimeeyaa qof aad taqaan. Cali Guudlaawe waa taqaaniin, idin sharxi mayno, sharaxaad badan ka bixi mayno. Waa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo soo
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waa telefishinka Somali Cable oo magaalada Jowhar idinkaga soo warramaya, islamarkaana idiin soo gudbin doona doorashooyinka kala duwan ee ka dhacaya muxuu ahaa magaalada Jowhar ee lagu dooranayo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, halka hore loogu soo doortay guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenadiisii. Haddaba wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ila jooga oo aan weydiinayo bal doorashadani waxay uga duwanaan karto doorashooyinkii hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa ku salaamaya xasaacaddaada iyo dhammaan Somali Cable iyo daawadayaashaba. Saad og tahay, maalmihii lasoo dhaafoo dhan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan caasimadiisa, waxaa ka socday doorashooyin kala duwanaa oo ugu horreeyeen soo xulistii xildhibaanadii baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Hirshabelle iyo doorashadii guddoonka iyo ku-xigeenadiisa. Haddana waxaan ku guda jirnaa, hadduu Ilahi yiraahdo, maalinta Arbacadana aan rajaynaynaa inay Hirshabelle yeelato madaxweynihii labaad ee 4ta sano soo socoto ee lagu dooran doono Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka doorashooyinkii hore doorashooyinka waxay noogu duwan yihiin marxaladaheeda aad ayay yani ugu duwanta marxaladihii hore, waayo waxaa og tahay dalka inuu ku jiro marxalad kala guur ah oo waxaa nagu soo foodleh doorashooyin kale oo heer federaal. Saas darteed Hirshabelle waxay adkaysi badan u muujisay inuusan gaab aysan dhicin oo dalka yacni doorashadiisa federaalka aan ka dib dhicin, oo doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle si nabada ay ku dhacdo, waan lasoo hormariyey waqtigeeda saxda ayna ku dhacday. Xagga amniga iyo xagga isku xirka bulshada iyo dowlad goboleedka Hirshabeellena wax ka hadlaysa ma lahan. Maasha Allah, doorashada si wanaagsan ayay noogu dhacday. Cabsi badan oo xagga amniga oo dadkii marka hore ay Hirshabelle ka qabeen inaysan jirinna waa u caddeennay, waana rajaynaynaa sida quruxda badan maalinta Arbacada inay noogu dhammaato doorashooyinka heer federaal ee kuraasta baarlamaanka aqalka hoose, aqalka sarena si nabada inay ugu dhici doonaa ayagana, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka tartanka ayaa ka qayb galaya?
Tartanka musharaxiinta waa ay jiraan, shahaadooyinkana dabcan way qaadan doonaan. Inta isdiiwaan gelisa ayaan arki doonaa, laakiin dad badanoo damaca ku jiro waan ognahay oo magaalada jooga hadduu Ilaah yiraahdo.
Marka hadda meel uma xirna kursiga madaxweynuhu oo waa maaragtay ninkii rabaa isa sharaxi kara, cidday ku guulaysataana qaadanaysa, ee maahane gobol gooniya oo gooni loogu dhaafayo ma jirto, soo maha?
Xasan, saa og tahay, dalku waa dimuqraadi. Doorasho walbo dalkan ka dhacaysa si dimuqraadi ay u dhacdaa, Hirshabeellena taa ayay ka mid tahay. Madaxweynenimada, musharaxnimada madaxweynenimada way furan tahay, cid walba u tartami karto. Ciddii codka kalsoonida baarlamaanka ku guuleysta ayaana 40 sano soo socotay hogaami doonta Hirshabelle hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jeclaan lahaa dad badan oo kale ayaan rabaa inaan la hadalno. Telefishinka Somali Cable magaalada Jowhar ayaanu kaga soo warramaynaa. Waxaana jirta in doorashada haatan socota, markaan wax yar oo warbixin idinka siiyo, doorashadani waa doorasho runtii si hagaagsan uga socota magaalada Jowhar. Waxaana muuqata in musharaxiintu haatan ay isdiiwaan gelinayaan. Hadda waxaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo maantay iska sharaxay magaalada Jowhar. Runtiina waxaa dhici doona khudbado inay jeedinayaan maalinta Talaadada ah, maalinta Arbacadana doorashadii si rasmi u dhici doonta. Magaalada Jowhar waa magaalo roob badan baa ku da'aya, meelo badan maaragtay waxaad moodaa in muxuu ahaa khayrkaas iyo Ilaahay uu ku manaystay in meel walba laga arkayo. Warbixinno badan oo ku saabsan magaalada Jowharna telefishinka Somali Cable waa idiin soo gudbin doonaa. Hase ahaatee bal aragtida dadka iyo doorashadani waxay uga duwanaan karta doorashadii hore. Doorashadii hore waxaan arki jirnay tabeelooyin badan oo suran magaalada, meelo badan oo maaragtay dadku macnaha ayaa jiri jirtay. Hadda waxaad moodaa inay xoogaa ka qabowdahay tii hore. Ma kula tahay taas?
Xasan Saacadda, aad aa umahadsan tahay iyo Somali Cable teamkiina aad aa umahadsantihiin. Runtii way jirtaa in ay xaflado badan ay jiraan, ay soo socdaan, qaarna soo socdaan. Ma ahan wax oo aysan ay dhineen, ma ahan iyo ma waa dhiman yihiin musharaxiinta, waa iska daba imaanayaan. Ninkii ugu horreeyey hadda waa madaxweyne ku-xigeenkiina hore, waa haddana madaxweynaha isu soo sharaxay oo ahaa qof mudan u qalmo, mudane Cali Guudlaawe Xuseen, maaragtay waa nin xog ogaal ah. Marka rag badan oo kalaa soo socda waa sugaynaa, musharaxiin iyo boorar badan oo soo dhegnaa soo socda. Marka magaalada kusoo dhawow, Caascadde.
Waayahay, markaad eegto habka waagi hore, sanadka hore waxay ahayd qabiil hebel unbaa isa sharaxaya, qabiil hebelna isma sharaxi karo, waa baashana waa la kala lahaa marka Jowhar iyo maaragtay Beledweyne loo kala eego. Marka hadda taas waa dhammaatay, soo maa?
Taas waa dhammaatay. Wixii 4 sana dib u dhigayna ka mid ahayd Hirshabeelle. Hirshabeelle dastuurkeeda wuxuu qoraa in bosishinada aan la kala lahayn. Dabcan qabiilada deganaana heshiis ku ah in oo bosishinkan qabiilkii u tartamo hela, bosishinka kale qabiil kale uu baneeyo. Marka waxaan rajaynaynaa Hirshabeelle oo horumarsan ayaan rajaynaynaa inay ka timaado isdhexgalkan oo kuraasta isdhexgalayaan oo ciddii u qalanta bosishinkeeda loo overgaraynayo.
Waxaan u qaatay inaad Cali Guudlaawe taageerayso.
Waa Cali Guudlaawe, waa u qalmaa, waa taageersannahay, waana u qalmaa, dadka deegaanka oo dhanaana maaragtay raalli ka ah. Marka waxaan leenahay inuu guulaystaan ugu ducaynayna.
Adigu xildhibaan miyaa taa mise siyaasiyiinta caadiga?
Aniga siyaasiyiinta caadigan ku jiraa, wasiir hore Hirshabeelle ahay, wasiirka hore xanaanada xoolaha Hirshabeelle ahay. Cali Guudlaabana waa naqiinay shaqadiisa soo madaxweyne ku-xigeen ah. Markuu madaxweyne noqdona waxaan filaynaa in wax badan uu qaban doono oo aan ku ognahay iyo qalbiyadiisa inay ku jiraan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Runtii dadka kala duwan ee maanta magaalada Jowhar sidii hore hadda maahan, waa circiiraysaa oo magaalada waxaa muuqata in boorar markaasi la soo dhegsanayo. Hadda sida muuqata markaan jaranjarada aan fuulo oo aan bal dadka tuso sida ay wax u socdaan, waxaan jeclahay bal inaan idin tuso sida boorarka loo dhejinayo. Waxaa muuqata in madaxweyne Cali Guudlaawe aad hadda arkaysaan muxuu ahaa masawirkiisa iyo maaragtay halkii xafladda uu ku qabtay. Waxaana la leeyahay madaxweyne Cali Guudlaawe oo ay la tartami doonaan musharaxiin kala duwan oo maaragtay Hirshabelle u dhashay ayaa maaragtay mar dhow dhici doonta. Marka dhallinyaro badan ayaa joogta oo gabdho ah, hadday iga oggolaadaan waa weydiin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rabaa hal arrin, raalli noqda, midin la hadli karaa? Waa telefishinka Somali Cable oo live ah oo idin weydiinayo arrintan. Gabadha Waayahay, gabdhaha xoogaa waxaad moodaa inay gaabsanayaan. Marka waa macnaa waxaan u yeerayaa wariye runtii caan ahaa oo aad taqaanaan, Soomane. Soomano runtii waa nin hadda ah maaragtay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii wariyaashii ugu firfircoonaa telefishinka Universal ayuuna ka mid ahaa. Hadda maaragtay doorashada, bal waxaan rabaa, bal sideed u aragtaa in doorashadani ay noqon doonto doorasho wax u tarta dowlad goboleedka Hirshabeelle?
Aad baad mahadsan tahay, Xasan Cadde, adiga iyo bahda telefishinka Somali Cable ee socdaalka nagu soo gaaray magaalada Jowhar. Waa idinka mahad celinayna dabcan sidaad ugu adkaysateen duruufaha adag ee jira darteed inaad soo gaartaan Jowhar, ummadda Soomaaliyeed ee dunida joogtana aad gaarsiisaan bal sida ay ku socoto iyo qaabka ay ku bilaabatay iyo ugu dambayn sida ay noqon doonto natiijada ka soo bixi doonta doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Dabcan sidaa tilmaantay, Hirshabeelle cusub, Hirshabeelle oo mida, Hirshabeelle oo dhaqaaqday, Hirshabeelle oo isbeddel ah baan rajaynaynaa 4ta sane ee soo socota. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Horena sidaa u sheegtay, wariyaasha Soomaaliyeed ayaan ka mid ahaa. Waan ku faraxsanahay weli asxaabteedii meediyaha in meel walba oo shirar lagu qabanayo, xaflada lagu qabanayo, dulqaadka ay u muujiyaan darteed in ummadda Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan marxaladaha dalka uu ku sugan yahay. Dabcan ayaama dhow, hadduu Ebraale ka noqdo, toddobaadkan gudihiisa doorashadii ayaan geli doonnaa. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaanu soo dooran doonaa 11-ka bisha oo Arbacada ku beegan. Waxaana rajaynaynaa in isbeddelkaasi uu yahay mid anfaca ummadda Soomaaliyeed, ummadda deegaanada Hirshabeelle, kuwaasi oo u noqda 4tii sane ee lasoo dhaafay mid ka duwan 4ta sane ee soo socota.
Markaad wariyaha ahayd, waxaad dadka u sheegi jirtay in loo baahan yahay cadaaladda, in loo baahan yahay macnaha inaan ninna loo eexanin, inaan dadku maaragtay waddanka horumarkiisa iyo waxyaabahaasaad markaad waraysyada qaadayso, markaad barnaamijyada joogto ayaad maaragtay sheegi jirtay. Hadda xildhibaan baa tahay, ma u malaynaysaa ra'yigii kugu jiray? Ilaan siyaasiyiinta waxaan ku eedayn jirnay, ma ogtahay, siyaasigaanu xoogaa xagga u janjeeraa, siyaasigaanu meeshaas wax ka qaataa, siyaasigaan. Hadda maxaad u malaynaysaa marka haddaad siyaasaddii soo dhex gashay, waraysyadaadii iyo hadda maxaad u malaynaya in farqi u dhexayn karaan?
Wallaahi shalay aan ahaa maanta ma ihi. Mas-uuliyad weyn baa i saaran. Ummad dhan oo ku nool Hirshabeellaan mataqaanaa mas-uul ka ahay oo kuraasta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle aan ku matalaya. Dabcan waxaa jiri doonaa u adeeg bulsho, waxaa jiri doonta sinaan, waxaa jiri doonta cadaalad, waxaa jiri doonta in shaqada la qabanayo aan been laga sheegi doonin, waxaa jiri doona isla xisaabtan, waxaa jiri doona in indho gaara loo yeesho shaqo walba oo la qabanayo, waxaa jiri doona in si cadaalad oo si siman iyo daahfurnaan loogu adeego guud ahaan bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle. Marka laga soo tago shalay oo wariye ahaa, waraysiye aan qaadayay, dadkana aan u sheegayay in cadaalad laga shaqeeyo, maanta annaga cadaalad nagala rabaa inaan bulshadaas ugu adeegno, inaan si hufan oo si siman aan ugu adeegno bulshada. Wayna imaan doontaa biidni Illaahi alkariim 4ta sane ee soo socota. Waxaana rajaynayaa bulshada deegaanada Hirshabelle inay u dulqaadan doonaan muddada aan ugu talagalnay inaannu soo bandhigno adeegyada daahfurnaanta ah iyo sinaanta cadaaladda ku dhisan oo aan rabno inaan bulshada Soomaaliyeed aan ugu adeegno.
Waryanimada dadka waa qabataa markaad saxaafadda eegto. Hadda maadaama xil aad qabatay, muddada aad xilka hayso, ma laga yaabaa inaad dastuurkusa ma kuu ogol yahay inaad waryanimadaadana ku shaqaysato?
Dabcan haddii shalay wariye aan ahaa 17 sano, hadda aan ahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, dabcan 4ta sano hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo oo aan rabno inaan ku hogaamino Hirshabelle intaan kuu soo sheegay, dee kadibna siyaasaddaan isku arki doonaa, Xasan Cadde, insha Allah.
Marka xoogaha miiska sooma fariisanaysidoo laguma arki doona adoo dad waraysanaya?
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, 4 sano kadib baa is waraysananaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Soomane oo runtii wariye caan ahaa oo telefishinka Universal aad loogu yaqaanay. Soomane waxaan ku xasuustaa markii Cawil Daahir, Allah u naxariistee, macnaha qaraxu ku dhacayay, barnaamijuu daadihinayey, siduu maaragtay markaasi isagoo fadhiya oo kursigiisii fadhiya uusan Uga dhaqaaqin, laakiin baqdin way iska jirtay. Runtii wariyaasha aan aadka u tixgeliyo ka mid ahaa, guul baan u rajaynaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Telefishinka Somali Cable waxaan rajaynayaa inaad la socon doontaan barnaamijyadooda ah oo ku saabsan Hirshabeelle maxay uga duwan tahay, maxaa lagu soo kordhin karo, madaxda dowladaha iyo dadka imaanaya waraysiyaal la yeelano, doodihii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho aad ku taqaaneen oo aan maaragta iyagana idiin soo gudbinno ayaan rajaynayaa. Marka daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, tan iyo inta aan brograamyo kale iyo waxaas aan idinka soo gudbin doono, waxaan idinku wareejinayaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Adinka leewa.